Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalehe. Soo dhowaada mar kale iyo waa bartii aan ku kulmi jirnay ee Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, waxaan idin wadaa maantay barnaamij aad iyo aad u mug weyn oo aan intiisa badan uga hadli doono aqoonsigii dowladnimada Falastiin oo teer iyo shalay ilaa iyo xalay iska soo dabadhacayay, maantana qolo kale la sugaayo in ay aqoonsadaan marka ay fariistaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay New York ay fariistaan. Fadhigaas oo weli hadda laga warsugaayo oo aan la gaarin saacadaha oo kala duwan aawadeed. Odayaal, barnaamijka guud ahaan xoogga waxaan saari doonnaa aqoonsiga dowladda Falastiin iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan ayaan xoogga saari doonnaa, inkastoo waxyaabo kale oo Ruushka iyo dhibaatada weli ka taagan Khazana aan kusoo qaadan doonno. Daawadayaal, shalayto ayaa markii ugu horreysay dowladda Ingiriiska, aan iraahdo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, waxa ay daaha iyo daboolkaba ka qaaday aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa si mug iyo baaxad leh ugu dhawaaqay inay dowladnimo u aqoonsanayaan dowladda Falastiin.
I set out in July the terms upon which we would act in line with our manifesto to recognise Palestinian statehood. That moment has now arrived. So today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognizes the state of Palestine.
Daawadayaal, qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya oo barnaamijkan aan ku jeexjeexi doono. Qodobka labaad ee gabadha ah xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska ama Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ee magaceeda la yidhaahdo Yvette Cooper ayaa iyadana waxay uga digtay Israa'iil in ay ku darsato qayb ka mid ah Daanta Galbeed oo ay haysato, in ay dhulkeeda ku darsato ayay iyaduna uga digtay. Waxaa kaloo qodobadeenna ka mid ah Faransiiska iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay isu diyaarinayaan haatan in ay martigeliyaan ama ay hogaamiyaan kulanka Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay ay ku qabsanayaan maanta New York, kaas oo lagu jeexjeexi doono in dowlado kaleeto afartii shalay aqoonsatay maahane ugu yaraan lix kale ay kasoo bixi doonto oo ay Faransiiska iyo Sacuudiga qabanqaabinaya kulanka ay ka mid yihiin in maaragtay ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Gaza oo weli baaba iyo hoog iyo ba oo ka taagan yahay, dadkii marasta ahaana la dhammaynayo, garaacis xoogganna ay ku socoto. Waxaad moodaysaa weliba in lasii laba jibaare garaacistii Gaza ku socotay kadib markii aqoonsiga reer Falastiin dowladnimadoodu oo meelo badan ka soo yeera, meelo kalena laga sii filayo. Kaloo aan ka maqnayn dhanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka ka socda oo iyana la leeyahay jasiiradda Crimea oo 14-kii uu ka qabsaday Ruushku Ukraine ayaa maantay waxaa la leeyahay iyadana la garaacay oo diyaarado aan duuliyo lahayn ee Ukrainiyiintu ku garaaceen. Daawadayaal, barnaamijkaas oo aan sii faahfaahino ayaan wada gudageli doonaa, idinkuna nagula soo falanqeeya dhinaca commentiga. Waa muhiim fikirkiinu iyo inaad wax nala jeexjeexdaan. Qodobadii ayaan faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha yadan Midowday ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa shalayto waxa uu ku dhawaaqay dowladnimada Falastiin in ay hirgelinayaan oo ay aqoonsanayaan, dowlad u aqoonsanayaan Falastiin. Keir Starmer ayaa hadalkiisa aan halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana uu haddii aan sii faahfaahiyo aan kasii hor dhaco intaan hadalka idinla wadaagin, Waxa uu Keir Starmer aad u dul istaagay, wuxuu yidhi: "Waxaan aqoonsanaynaa dowladda Falastiin maanta ka bilaabato in ay tahay dowlad jirta oo la yidhaahdo dowladda Falastiin." Waxa uu ku nuxnuuxsaday in uu ayagu ay ahaayeen dowladdii ugu horreysay ee iclaamisay ama rukunada u taagtay dowladda Israa'iil ee haatan jirta. Waxa uu yidhi: "75 sano ka hor ayaan yagleelnay dowladda Israa'iil ee iminka shaqaynaysa. Sidaas oo kale waxaan haatanna ku dhawaaqaynaa in aan yagleelayno dowladnimada Falastiin, oo aan ku dhawaaqayno maanta iyo wixii ka dambeeya dowladda Falastiin in ayana rukunada loo taagayo, lagana samaynayo eriyadaas ama eriyada ay Falastiin iyo Israa'iil isla degan yihiin laba dowladood oo isdhinac degan ama isgaar degan, iska dhinac dhisan oo nabad ku wada nool." Waxa uu yidhi: "Xalka muuqda ee aan aragnaa haddii aanu nahay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska waa in nabad halkaas lagu soo dabaalo, nabaddaasna ay ku imaan karto oo keliya in la sameeyo laba dowladood oo isbarbar degan oo ah Israa'iil iyo Falastiin, nabadna ku wada nool." Waxa uu ra'iisul wasaaruhu intaa ku daray oo uu kusii nuxnuxsaday in aan nabadi ayna ka dhici karin dhulkaas Falastiin iyo Israa'iil ay wada degan yihiin haddii aan la wada dejinin meesha ama aan laga dhigin laba dowladood oo isku mid ah oo isku xuquuqa oo nabad ku wada nool oo mid walbaba danteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaysa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa khudbadii uu ku dhawaaqay uuna ku iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Keir Starmer ee dowladnimada Falastiin, waana tani, dhegaysi iyo daawashaba wacan.
I set out in July the terms upon which we would act in line with our manifesto to recognise Palestinian statehood. That moment has now arrived. So today, to revive the hope of peace and a two state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the state of Palestine.
Waxa kale oo uu Keir Starmer intaa ku daray in jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Gaza, khaasatan jabhadda Xamaas, ay tahay argagixiso oo aanay ka mid noqon karin dowladnimada reer Falastiin, waana inay, wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan leh u soo celiyaan dadka ay ku haystaan gudaha Gaza oo laga haysto dhinaca Israel.
We recognised the State of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries who recognise a Palestinian state also. A pledge to the Palestinian and Israeli people that there can be a better future.
Intaa kadib waxaa hadalka asagana hadlay, isla goobta kama uusan hadlin laakiin gooni u hadlay, ninka u fadhiya halkan reer Falastiin oo xafiis yar ku lahaa oo arrimaha maaragtay diblomaasiyada iyo wixii dadkooda halkan uga xiran ku samayn jiray, laakiin haatan isu bedelay aqoonsigii dabadeed safiir halkan u fadhiya Falastiin isu bedelaya oo kolleyna hadlay. Waa shalayta marka aqoonsiga lagu dhawaaqay kadib. Waxa uu isaguna ku nuuxnuuxsaday in dadka reer Falastiin iyo dadka reer Falastiinba ay tahay maanta guul u soo hoyatay. Waa shalay markii lagu dhawaaqayay oo Ingiriisku uu ku dhawaaqayay dowladnimada reer Falastiin. Waxa uu yidhi: "Waa guul noo soo hoyatay guud ahaan reer Falastiin meel walba oo aan joogno, gudo iyo dibadba." Wuxuu yidhi: "Adkaysigeennii xaddhaafka ahaa, dhibaatadii faraha badnayd ee nagu dhacday, ilaa welina xasuuqa dadkeenna ku socda iyo gaajaysiinta iyo ba'a iyo hoogga iyo dilka, wax mirihiisii ayaan maanta guranaynaa," buu yidhi. "Waa guul noo soo hoyatay," buu yidhi. "Aad baana ugu faraxsanahay," buu yidhi, "isla meeshii looga dhawaaqay dowladnimada reer Israa'iil in looga dhawaaqay dowladnimada Falastiin, oo aan u arka," buu yidhi, "in ay soo daahday 77da sano oo ay Israa'iil tahay dowladda inay ahayd in Falastiinna laga garab dhiso oo annaguna aan intaa dowlad ahaano. Daawadayaal, ninka Falastiin halkan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska u fadhiya oo haatan u diga rogan doona, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, safiirka halkan Falastiin u fadhiya oo la yidhaahdo Xusaam Zomlot. Xusaam Zomlot ayaa isna saakay waxa uu ku qabtay shir jaraa'id buildingka ama dhismaha ay ka degan yihiin halkan xafiiska reer Falastiin uu ku yiilay oo haatan u xuubsiibanaya safaaradda Falastiin ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska u fadhida.
Good morning. Good morning. Good, beautiful morning. On behalf of the Palestinian President and people, I'd like to begin by welcoming you all to this very special occasion. We are gathered today in front of the Palestinian mission to the UK here in London to mark a historic moment in the same capital of the Balfour Declaration. After more than a century of ongoing denial, dispossession, and erasure, the UK government has finally taken the long overdue step of recognizing the state of Palestine. As soon, very soon, pending some legal work, some bureaucratic work with the minister and the government, this plaque, which reads the Embassy of the State of Palestine, the Embassy of the State of Palestine.
Waxa uu Xisaam halkaa ka jeediyey khudbad yar oo shir jaraa'id ahayd oo ku baal furayey ama daaha uu uga qaadayey in dhismahaasi uu noqday saakay ka bilaabato safaaradda ama embassyga. Xusaamna waxa ah hadalladiisii uu saakay ku dhawaaqay ka mid ahaa.
Placed right behind me in this building. This
Xusaam wuxuu intaa ku sii daray inuu dhammaan u mahad celinayo intii halganka la soo gashay, intii u bannaan baxday, intii dhibaatada la qaybsatay, intii u soo ducaysay iyo inta maanta guusha ay istaageen ay reer Falastiin heleen la berber taagan farxadda iyo sacabka iyo alalaaska ayuu aad iyo aad ugu mahad celiyey hadduu yahay Xusaam Zamlo. Daawadayaal, waxaa kale oo isla shalayto aqoonsaday dowladnimada reer Falastiin Kanada oo ra'iisul wasaaraheedu iyaduna uu hadlay ayaa waxa ay aqoonsatay dowladnimada reer Falastiin. Waxaa kale oo ka mid ahaa dalalkii aqoonsaday Australia ayaa iyadana aqoonsatay oo ka mid ahayd dalalkii shalay aqoonsaday. Waxaa goor sii dambeysay oo xalay ah iyaduna ku dhawaaqday aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin dalka Portugal. Marka sidaas ayaa dalalka laysku yidhaahdo Commonwealthka oo Ingiriisku ugu madax weyn yahay ayaa qaarkood oo Ingiriis iyo Kanada iyo Australia ah ay xalay u aqoonsadeen. Waxaa kaloo ayagana raacsanaa Bortuqiiska oo isaguna goor sii dambeysay xalayto aqoonsaday dowlad u aqoonsaday dowladda Falastiin. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkan UK, gabadha la yidhaahdo Yvette Cooper, ayaa iyadana waxay digniin siisay Israa'iil. Waxa ay tiri: Israa'iil waxaan uga digayaa in ay ku darsato qayb kale oo hor leh oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed lagu magacaabo, in ay ku darsato dhulkeeda. Gabadha oo BBC da u hadlaysay inta aanay u ambabixin shirka maanta lagu qabanayo New York ee Qaramada Midoobay, ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York lagu qabanayo General Assemblyga, ayaa waxa ay tiri: BBC da ayay siisay waraysigan, ayada oo tiri: "Waxaan digniin siinayaa Israa'iil iyo dowladdeedaba in aanay isku dayin in ay ku darsato dhul kale oo dheeraad ah dhulkeeda," dhulkaas oo ay ku tilmaantay dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed, ayadoo tiri: "Waxaan ka baqayaa oo aan uga digayaa in ay ayagoo uga aargoosanaya Falastiiniyiinta ay qaataan dhul kale oo dheeraad ah oo Daanta Galbeed ah. Taana waan uga digay," bay tiri. Waxaa lagu celiyey oo BBC du waraysiga ay la yeelanaysay ay ku sii celiyeen, yidhaahdeen: "Ka waran haddii ay qaataan oo aan hadalkiina la maqlin?" Waxay tiri: "Waan uga digay, waana u sheegay dowladda Israa'iil, waan uga digay in arrintan oo ay markii horeba dabada ka riixayeen wasiiradeeda xagjiriinta ah, khaasatan wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo isagu ku dhawaaqay goor sii horreysay ilaa 82% in ay ku darsan doonaan dhulka la yidhaahdo Daanta Galbeed ee reer Falastiin. Waxa ay tiri: "Digniin buuxda ayaan siinay in aanay ku darsan karin, iskuna dayin in ay ku darsadaan." Faransiiska iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay isu diyaarinayaan in ay hoggaamiyaan shir lagu qaban doono New York lagu qabanayo, shirkaas oo ah kan ay fadhiisanayaan Qaramada Midoobay, golaha la yidhaahdo General Assemblyga. Shirkaas ay isu diyaarinayaan haatan in la qabto oo ay iyagu hoggaan u yihiin oo ayna marti gelinayaan marka la yidhaahdo xarunta Qaramada Midoobay. Shirkaas waxaa soo abaabulay oo marti gelinaya Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Sidii aan hore u ogeynba, waxaa lagu ballansanaa 22-ka oo maanta ah in ay Faransiisku uu yidhi: "Waxaan aqoonsanaynaa annagoo 10 dowladood ah oo afarba ay hadda sii hor dhacday oo shalay aqoonsatay in aan dowladnimo u aqoonsanno dadka reer Falastiin oo aan dowladooda u aqoonsanno inay dowlad tahay garab degi doonta dowladda reer Israa'iil." Marka shirkaa waxaa hogaaminaya Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa si wada jir ah shirkaa u qabanqaabiyey oo hogaaminaya, maanta ka dhacaya New York. Marka waxay isu diyaarinayaan sidii shirkaa loo qaban lahaa, ayaga ayaana shirkaa hogaamin doona. Waxaa lagu soo warramayaa shirkaa in dowladaha ka soo qaybgeli doonaa qaar ka mid ah, ilaa iyo hadda inta la hubo ay tahay ilaa iyo lix dowladood oo kale oo kuwii shalay aan ahayn, in ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Xarunta Qaramada Midoobay ee New York, hogaamiyayaasha dunida waxay ku shiri doonaan, baa la yidhi, Isniinta maanta ah si ay dib ugu soo nooleeyaan fikirkii muddada dheer socday ee ahaa dowladnimada reer Falastiin in lagu dhawaaqo, oo intii is-ogol ay hore, inkastoo horay ay dalal fara badani u aqoonsadeen inay Falastiin tahay dowlad madax bannaan, laakiin haatan ayaa xoogga la saarayaa in dad aad u fara badan iyo dowlado badan oo taageersan iyo kuwo hoos ka guuxayaba ay wada aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin. Daawada, dhinaca reer Falastiin, khaasatan Khazada dagaalka adagi uu ka socdo, waxaa la leeyahay weli waxaa ka socda garaacii badnaa oo aan loo kala aaba yeelaynin dadka, oo meel walba la garaacayo guud ahaan magaalada Gaza. Marinka Gaza oo dhan waa la garaacayaa, haba ugu sii daraato meesha la yidhaahdo Gaza City oo maalmahani ay fara kulul ku hayaan ciidamada reer Israa'iil. Maanta ilaa iyo haatan warkana soo gaaray waxa uu sheegayaa ilaa iyo 29 ruux inay ku naf waayeen guud ahaan Gaza. 29-kaasna waxaa ka mid ah, sida wararka soo dhacaya ay sheegayaan, 25 ruux oo ku dhimatay Gaza City. Waxaa isweydiin leh, dowladnimada haatan loo kala fakanayo oo loo tartamayo oo la leeyahay Falastiin waa loo oggolaanayaa, maxay u taraysaa Falastiin waqtil xaadirkan hadda la taagan yahay? Ma waxay ka celin doontaa dagaalka ku socda iyo xasuuqa iyo baaba'a? Waa maya. Sida falanqeeyayaasha caalamka wax falanqeeya, Carabta iyo ajnabiga kaleba ay isku raacsan yihiin, waxaa la leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, waa yididiilo Waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay loogu wax loogu farxo ah oo farxadna lagu naaloodo ay ku naaloonayaan dadka reer Falastiin ee halganka dheer u soo maray gobonimadooda, ee muddada dheer dhulkoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii iyo wax walbaba u waayey. Waxaa la leeyahay waxay u tahay tallaabo hore loo qaaday, laakiin suuragal ma aha in isla haatanba ay ka caanamaalaan oo ay u noqoto meel nabdoon oo lagu nasto, dowladnimada maxay ahayd ay ka hirgasho Falastiinta haatan jirta ee Daanta Galbeed iyo Qaza uun ay ka dambayso. Waxaa la leeyahay waxa ka horreeya horta dagaalku inuu joogsado, in Israa'iil ay ogolaato, inkastoo lagu tilmaamayo Israa'iil cadaadiska maanta saaran in aanay weligeed arkin, sumcadda maanta ka dhimatay iyo caalamku siduu shalay u arki jiray iyo wejiga maanta ee yeelatayna ay tahay mid aanay weligeed ka soo kabsan doonin. Balse waan aragnaa goorta ay hirgasho dowladnimada iyo goobta ay munaasibka ku tahay, iyadoo weliba meeshu ay hadda tahay meel laysku dagaalayo oo dagaallo culisi ay ka socdaan. Waa arki doonnaa bal dagaalkaas iyo sida uu ku joogsado haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Ruushka iyo Ukraine oo aad u daba dheeraaday oo sanadkii afraad sii cagacagaynaya ayaa waxaa weli taagan weerar iyo weerar celis. Sida wasaaradda difaaca ee Ruushka ay maanta sheegtay, waxa ay leeyihiin diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa Ukrainiyiintu waxay ku soo weerareen jasiiraddii Crimea ee 14-kii ay Ruushku kala wareegeen Ukraine. Waxaa la leeyahay halkaa weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex ruux ayaa ku naf waayey, ilaa iyo 16 qofoodna waxaa la sheegayaa, wararka soo dhacaya ay sheegayaan in ay ku dhaawacmeen. Dhanka Ukraine ilaa iyo hadda hadal ka soo baxay ma arag mana hayno, balse waa arki doonnaa waxa ka soo baxa. Gabadha afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa waxa ay caddaysay in weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen jasiiradda Karameeya ay ku dhinteen saddex qof, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, ayadoo eedda maxay ahda dusha kaga tuurtay dhinaca Ukrainiyiinta oo ay leedahay ayaga ayaa weerarkaa geystay. Haddana waxaa isku sii siqaya oo foodda isu saaran nimanka la yidhaahdo reer NATO, khaasatan reer Yurub iyo Ruushka, oo laga baqaayaba in dagaal ka dhex qarxo. Waa tii aan ogeyn maalmo dhoweyd in diyaarado Ruushka kiise ahi ay soo galeen hawada dalka la yidhaahdo Hungary oo ay ku jireen muddo 12 daqiiqadood ah baa la yidhi, ayadoo xataa aanay ka warqabin raadeeradii NATO meesha u yiilay. Taas ayaa dhiillo waxay gelisay guud ahaan reer NATO, khaas ahaan dowladda Hungary oo tiri waana lagu soo xadgudbay, hawadeena lagu soo xadgudbay, halis ayaana galnay. Taa waxaa ka dambaysay in diyaarado aan duuliyo lahayn ee Ruushka kiise ah ay weerare maxay ahayd soo rideen diyaaradaha NATO, taas oo aad dareemayso in sanka ay isku sii hayaan Ruushka iyo NATO oo laga baqayo in ay saacad kasta iyo daqiiqad kastaba dagaal ka dhex qarxi karo. Dhinacaasna arrimuhu ma sahlana. Maraykankii yiri waan dhex gelayaa oo Trump uu rabay inuu ku raadsado biladda uu ordaayo ee nabadda caalamka ayaa isagana ka dhicisowday oo uuna u dhega nuglaanin ninkii lagu xaglinayay xaggiisa ee ahaa madaxweynaha dalka Ruushka, waa Putin. Quus ayuu sii taagan yahay Trump, oo Trump waxay u badnaan doontaa in uu ka marka iyo wixii ka dambeeya uu naatadiisii la safan doono, sida beri shalaba ka soo baxday hadal uu leeyahay haddii ay dhacdo in NATO ay dagaal gasho aniguna waa idinla geli doonaa. Daawadayaal, taasina waa taas, waa Ruushka iyo Ukraine, iyagana waa arki doonaa bal xaaladoodu halka ay ku dhammaato. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, intaa waxaan kusoo afmeerayaa oon kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo aan ku jeexjeexaynay dhammaan wixii idinka dambeeyey intii aan kulankeenii hore iyo kulankan intii u dhexeeyey, oo ay ugu badnayd aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin oo meel fiican runtii oo yididilo leh maraysa.
Bal intaa ayaan barnaamijkan kusoo koobayaa. Kan midka ka dambeeya inta aan ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.